Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa daawadayaal, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu jiidda hore ku jira ayaa dowladda federaalka ah, siba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku eedeeyeen in uusan dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab inaysan dhab ka ahayn oo ay tahay dagaalka iyo goobaha hore ee jiidda hore ee furimaha dagaalka ee uu dhowaan booqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka tahay igu sawir, waa sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba arrintaas ayaynu falanqeyn doonaa. Xildhibaanada maanta cabashada soo jeedinaya waa kuwa doortay madaxweynaha ay eedeynhayaan ee iyagu codka siiyey, keenayna in Villa Soomaaliya uu fadhiisto. Haddaba arrintaasi falanqeyn baynu ku samayn doonaa iyo arrimo badan oo ay shaaca ka qaadeen oo ay dowladda dhexe ay ku eedeeyeen, loona baahnaa in ay dowladdu ay arrintaasi ay wax ka qabato oo ku wajahan meelaha ay dagaalada xoogani ka socdaan, siiba gobolka Galguduud ee qeybo ka mid ah iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Intayna daawadayaal barnaamijka falanqeynta ayna u galin, waxaynu si kooban u kormari doonaa safarka uu ku tegey gobolada Shabeellada Dhexe madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasi oo uu ka jeediyey khudbado ku saabsan dagaalka lagula jiro kooxda argixisada Al-Shabaab. Sidoo kalena maanta ayuu halkaasi waxuu ka sameeyey dhagax dhig garoon diyaaradeed oo laga dhisi doono magaalada Cadayle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay dhismaha garoon diyaaradeed ee degmada Cadayle laga dhisayo. Garoonkan diyaaradaha oo dhowaan dhismihiisa uu bilaabin doono ayaa waxaa lagu wadaa in loo dhiso si casri ah, iyada oo la filahayo in wax badan uu kasoo kordhin doono horumarka deegaanka iyo isu socodka bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay munaasabadda dhagax dhigga ayaa sheegay in garoonkani uu muhiim u yahay bulshada deegaanka, isaga oo xusay in dhismihiisa uu qeyb ka noqon doono mashaariicda laga fulin doono gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii dambe ku sugnaa degmada Cadayle ayaa halkaasi kulamo kala duwan kula qaatay madaxda ugu sarreysa ee maamulka Hirshabeelle, siyaasiyiinta, saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha Mudulood. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxweynaha intii uu ku sugnaa degmada Cadayle uu qeyb ka ahaa taageerada baaq nabadeed oo ay soo saareen culimada, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, kaasi oo adkeynhayay heshiiskii nabadeed ee halkaasi dhowaan lagu kala dhex dhigay bulshadii halkaasi ku dagaalantay, siiba deegaanada hoos yimaada magaalada Cadayle, iyo sidoo kale ciribtirka jidgooyooyinka sharci darrada ah iyo sidoo kale dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxa uu furay laamaha amniga iyo odayaasha dhaqanka inay u midoobaan qof kasta oo lagu helo inuu caqabad ku yahay wada noolaanshaha iyo sidoo kale xasiloonida gobolka Shabeellada Dhexe. Waa tahay daawadayaal, intaas haddiinu kaga gudubno warbixinta ku saabsan madaxweynaha oo maanta halkaasi dhagax dhig ka sameeyey iyo garoonka cusub ee degmada Cadayle laga furhayo oo dhowaan dhinaca kale ay ka dhaceen dagaallo ku salaysan arrimo beeleed oo halkaasi dhowaan lagu soo afmeeray xiisadii colaadeed ee halkaasi ka taagnayd. Waxaynu ku laabanahaynaa arrinta ku saabsan xildhibaano eedeyn culus u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna saabsan dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab. Si aad la wada socotaanba, madaxda ugu sarreysa uguna horreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maalin kasta waxaa warbaahinta looga soo daayaa bulshada Soomaaliyeed arrin ku saabsan dagaalka kooxda argagixisada Al-Shabaab, taasi oo in fara badan aad moodid dowladdu in ay adeegsanaysa xagga warbaahinta, balse laakiin ay ka maqan tahay istiraatiijiyadii dagaalka oo aysan jirin qorshe rasmi ah oo dhinaca ku wajahan dagaalka ayaa sidoo kale ka go-naansho saxa, laakiin xagga warbaahinta aad moodin bulshada la rabo in lagu maran habaabiyo. Dagaalka marka la fiiriyo qaabka uu socdo, markii hore qaabkuu ku bilowday oo gobolka Hiiraan uu ka curtay, arrintii uu ku bilowdayna ay ahayd shacab la xasuuqay oo dhibaato loo geystay oo kooxdan dhibaatada ku haysay khawaariijta Al-Shabaab ay dad Soomaaliyeed oo deegaanadoodii jooga, qaarkood safar yihiin, baabuur saaran, halkaasi lagu xasuuqay, ayuu ka bilowday kacdoonka rasmiga ah ee lagula dagaalamhayo ee ka yimid dhinaca shacbiga. Balse laakiin dowladda ma aysan ahayn go-aan iyo istiraatiijiyad dhab ah, inkastoo madaxweynuhu marar badan uu ku baaqay, marar badanna uu ballan qaaday inuu dagaal la gali doono kooxda Al-Shabaab, haddana ma aysan jirin hogaamintii dhinaca dowladda laga filhay. Iyadoo taasi ay jirto oo madaxda kale ee dowladda qaybaheeda kalena ay maalin kasta ku baaqayaan in dagaalka kooxdaasi loo midoobo lagana tago, laakiin dhinaca Looga baahnaa inay dadka hor kacdo ay tahay dowladda. Waxaa soo yeedhaysa xildhibaano tagay jiidda hore inay eedeyn culus u jeedinayaan dowladda. Haddaba deegaanada ay xildhibaanadaasi ka soo hadleen waxaa ka mid ah deegaanka Qaayib oo hadda muddo 3 jeera ay kooxda argixisada ay isku dayeen inay weerar kusoo qaadaan, dhibaatana ay ka geystaan. Kii u dambeeyey maalin ka hor ayuu ahaa markii ay baabuur ay waxlaha qarax kasoo buuxiyeen ay kusoo weerareen, balse laakiin waa ay ku guuldaraysteen halkaasi inay dhibaato ka geystaan. Gawaaridii iyo qaraxyadii ay sideen halkaas ayaa lagu hakiyey, halkaas ayaana lagu burburiyey. Dhibaatadii ay la rabeen ciidanka halkaas degan iyo shacabka isgarabsanayana ma aysan dhicin. Baabuurtiina waa la gubay, dhibaato xoogan baana lagu gaarsiiyey, jab xoogiin xoogan baa halkaasi lagu gaarsiiyey. Haddaba xildhibaanadaasi waxay eedda u jeediyeen dhinaca dowladda federaalka, waxayna sheegeen inaysan dowladdu aysan dagaalka halkaasi ka socda iyo khawaariijta muddo 3 jeer ah kusoo laabatay oo weerar kusoo qaatay magaalada Qaayib in aysan ka helin dhinaca dowladda hub hadday noqoto, caafimaad hadday noqoto, gurmad hadday noqoto. Marka dowladdu inay ku fiirsanaysa ayay sheegeen xildhibaanadaasi oo iskugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo dhinaca Galmudug kasoo jeeda. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay si adag ugu eedeeyeen inuusan dhab ka ahayn dagaalka uu sheegahayo oo ay wixiisu tahay igu sawir. Marka horey waxaa loo dhaliilsanaa qaabka dagaalka loo wajahayo, maadaama dowladda ay dalka mas-uul ka tahay, ciidamada ay mas-uul ka tahay, qaabka loo wado iyo arrimaha dagaalka waxaad moodaa inay habacsanaan xoogan ay markii hore ka muuqatay. Eedeyntana waxay xoojinaysaa habacsanaantaasi hore, laakiin xusid waxaa mudan xildhibaanada eedda u jeedinhaya waa xildhibaanadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud codka siiyey, doortay, ayagu keenay Villa Soomaaliya. Maalinkii ay doorashada Soomaaliya dhacaysa ayayna taladu la gudboonayd oo ahayd inay doortaan shakhsiga ay u malaynhayaan inay ummadda Soomaaliyeed waxqabadkiisa iyo dowladnimadiisa iyo dowlad dhiskiisa iyo ciidanka Soomaaliya oo ah meesha keliya ee kooxda argixisada Al-Shabaab looga adkaan karo. Haddaan ciidan awood, cudud iyo sidoo kale hub intaba haysta oo dhaqaalihiisa iyo mushaarkiisa intuba ay meel yaalaan haddaan la helin, waxaa xaqiiqa inaan laga guuleysan karin kooxahaasi. Meesha laga guuleysan karo waa ciidankaasi. Sida aynu la wada soconnana waxaa ciidanka lagu hayaa oo lagu wadaa welibana ciidanka qaybihii ugu tayada badnaa ee dowladaha sida dhabta ah Soomaaliya u taageera ee Turkiga uu ka midka yahay ciidamada ay soo tababareen. Saraakiishana waxaa loo dhigahayaa mishino lagu laayo. Ciidankana waxaa hadda la bilaabay in laga dhigo ciidan hebel iyo beel hebel, beel hebel, in halkaasi laga galo oo ciidanka la kala diro. Haddaba waxaan isbixin haynin eedda kalkii laga soo tago xildhibaanada. Xildhibaanadu waa waxa iyagu doorteen in haddana eedda ay usii jeedinhayaan ayaga, arrintaas ay ku laaban haysaa, waxayna muujinaysaa mas-uuliyad darrada halka ay dalka Soomaaliya ay dhigeen. Taasi waa mid. Dhinaca kale waxay muujinaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintiisu aysan dhab ka ahayn dagaal inuu kula jiro kooxda argixisadana ee bulshada Soomaaliyeed la tushayo wax marin habaabina oo dhinaca warbaahinta oo xaggaasi loo adeegsanhayo, waxa meesha ka socda aysan dhab ka ahayn. Magaaladii Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya ahayd, waxaa ka socda dilal iyo dhibaato xoogan iyo maaragtay dilal maalin kasta dhacaya, wax ka daba tagahaya, cid xataa moogta loo soo qabanhayo oo dhibaatadaasi maaragtay ka hortageeda ama leh ama ka dabatagkeeda leh ma jiraan. Marka caasimadii dalka ayaa faraha kasii baxaysa amnigeedii oo aan la isku halayn karin, dadka qaarkoodna ay hadda bilaabeenba inay iskaga qaxaan. Taasi waa mid. Amniga waxaa moodaa waxaa dadka loo sheegahaya iyo dhibaatada halka ay gaadhsan tahay inaysan wax isku dheelitirmi kara inaysan ahayn. Dhinaca kale madaxweynaha laba arrimood iskuma qabanayso: in ciidankiina uu qabiil u kala saaro oo uu ciidankii qaranka Soomaaliya uu lahaa halkii wax ku biirin lahaa, uu dhisi lahaa, mushaaraadka uu kordhin lahaa, xaggaasi uu ka mari lahaa oo tayadooda uu ka shaqayn lahaa, in uu kala saaro oo ciidankii xataa weli aad moodid inuuse aaminsan yahay fikraddii hore ee shalay markii uu mucaaradka ahaa ee ciidanka uu qabiil ku sheegayey iyo ciidan nin leeyahay iyo waxyaaba noocaasa, weli intuu sii hayo oo ciidankiina uu burburin ku hayo. Dhinaca kale bulshada Soomaaliya uu sheegahayo in uu la dagaalamayo kooxda argixisada Al-Shabaab. Haddaan ciidankii Soomaaliya la dhisaynin, haddaan mushaaraadkoodii iyo xuquuqdii ay lahaayeen aan laga shaqaynaynin, haddaan hubkoodii iyo tayadoodii aan laga shaqaynhaynin, haddaan tababarkoodii laga shaqaynhaynin, haddaan isku duubnidooda iyo qarannimada iyo ciidanka waxa uu dhisan yahay mabaadi'dii asalka ah oo qarannimada Soomaaliya inuu difaaca aan taa laga shaqaynaynin, beddelkeedana laga shaqaynayo kala qaybin, qabiil in lagu sunto ciidankii, sida looga adkaan hayo waa su-aal adag yaa kor taalla, lamana fahmi karo. Marka.
Waxa la sheegahaya waxa ficiliyan looga shaqaynhayo in ay iswaafaqaana qurux badan. Marka arrintaasi waa arrin horeyna looga digahayay, haddana muuqata. Xildhibaanadii doortay baana arrintaasi durba. Haddaba daawadayaal, umuurtaasi wixii kusoo biira ee ku saabsan xildhibaanadaasi hadallada ay ka dhawaajiyeen ee ku saabsan in dagaalku uusan dhab ahayn sida ay sheegeen, uu yahay dagaal igu sawira, si adagna ay uga cabteen in lagu fiirsanhayo oo dhinaca dowladda hub iyo gaadiid iyo sidoo kale rasaas iyo caafimaad iyo gurmad kale oo ciidan intaba aan loo fidinhaynin deegaanka Qaayib, oo hadda muddo 3 jeer ay soo weerareen, inkastoo weli ay iska difaacayaan ciidamada iyo deegaanka dadka ku nool ee halkaasi ku sugan, oo saddexdaasi jeer ee weerarka ay soo qaadeenba kooxdu ee si dhib aada u baaxad weyn loogu jabiyey, khasaare xoogganna lagu gaadhsiiyey oo aysan ka faa'iidin ciidamada iyo dadka deegaanka halkaasi ku dhaqan. Haddana eedeynta loo jeedinayo ee ku saabsan umuurtaasi wixii kale kasoo biira waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadan. Intaasaan rabaa daawada inaan kusoo gabagabeeyo ta barnaamijkan mid lamid oo xiise leh aynu ku kulmayno. Waxaan iga taganaa isoo noqon dambe oo xiise leh. Adigana daawada qaybta commentiga ee fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Inta barnaamijkan mid lamida oo xiise leh aynu ku kulmaynan, nabaadina.